War deg deg ah: kooxda Al-Shabaab oo khasaare hantiyadeed oo xooggan ay soo food saartay kadib markii akoono ay ku jiraan malaayiin doolar oo ay lahaayeen kooxda iyo horjoogayaal sarsare dowladdu ay xanibtay, amar adagna ay dul dhigtay in wixii hadda ka dambeeya lacag aan la sii karin kooxda Al-Shabaab. Warbixintii ugu xiisaha badneed ayaan kugula wadaagayaa warkan, adigana soo dhawaaw, muuqaalkana meel dheer nala gaarsiiy, qaybta faaladana wixii aragti ah inoogu reeb. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya, wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo xubno ka mid a golaha wasiirada ayaa amar deg deg ah waxa ay ku bixiyeen in mar dambe aan la siin karin kooxda Al-Shabaab waxa loogu magacdaray sakawaadka oo ay ka qaadan jireen ganacsatada Soomaaliyeed. Inkastoo tan iyo markii dib doorashadii Madaxweyne Xasan uu bilaabay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, dowladdu iyaduna ay xoogga saartay la dagaalanka dhaqaalaha iyo sirdoonka iyo militariga ee kooxda ka dhanka ah, haddana waxaa jiray kooxda inay iyagu siyaabo kala duwan lacago kokooban ay ugu hadhi jirtay dadka ku ganacsada suuqyada waaweyn ee Muqdisho. Inkastoo si gaara muddooyinkii dambe lacagahaasi ay hoos ugu dhaceen 70% oo 30 ka mid ah lacagahaasi kooxdu ay heli jireen, haddana dowladda ma aysan uga harin oo waa la isaga daba yimid, waxaana lagu yidhi ma jiri doonto wax dambe oo lacag ah oo la siin karo kooxda. Amarkaani waxa uu ka dhacay ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed, oo waxaa la diiday in lacag la siiyo Al-Shabaab, oo waxaa la diiday in mar dambe lala macaamilo, taas oo ka dhigan in ganacsatada ay qabaan digniintii ugu dambeysay, iyadoo dhinaca kale xitaa la yidhi shartiga ayaa lagala laabanayaa, ganacsigana waa lagala wareegayaa ciddii lagu arko iyada oo maalgelinaysa kooxda Al-Shabaab. Kani waa amarkii ugu weynaa ee hadda ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin arrin kale ayaa jirta. In ka badan $100 milyan oo dabcan lacaga ah oo kooxdu ay lahaayeen, horjoogayaal uu ka mid yahay Cali Dheerana ay lahaayeen, ayaa la xanibay, oo dowladda ayaa ku guulaystay in lacagahaasi la xanibo, bangiyo dowladda ay leedahayna lagu shubo, taas oo ka dhigan in Al-Shabaab khasaaro lixaad leh mar kale uu soo gaaray. Mar haddii military ahaan loogu adkaaday, mar haddii sirdoon ahaan loogu adkaada, markana dhanka dhaqaalaha ayaa kooxda aada iyo aad looga soo awood roonaanayaa, oo waxaa muuqata in lacagahoodii la xanibay. Cali Dheere iyo horjoogyaal kale ayay dowladdu sheegtay in lacagahoodii la xanibay. Sidoo kale lacagahan qayb ka mid a kooxda Al-Shabaab loo waday, sidaasi daraaddeed dhammaan akoonka dowladda lagu shubi doono oo laga soo saaray bangiyadii ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Baaritaano dheer oo muddo badan socday ayay dowladdu sheegtay in lagu soo gabagabeeyey tallaabadan. Waa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay guul ka gaarto, iyada oo dabcan muddooyinkii dambe kooxda Al-Shabaab ay ku adkeed in lacagaha ay aruuriyaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya meel waliba ay camera kusoo xirtay. Sidaasi daraaddeedna bangi aan lagu shubi karin, lacagahana qof aan la soo diri karin, taas oo ka dhigan in la xiray wax waliba oo dhaqdhaqaaq maaliyadeed ah oo kooxdu ay heli jirtay. Inkastoo weli tallaabadan hadda dowladdu ay baaritaano ku wado, haddana wararka qaar waxa ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya lacagahaas iyadoo ay la wareegi doonto, maalmahaas oo aadanna si rasmiya loo xaqiijin doono goobta lagu shubi doono malaayiintan dollar ama 100-kan milyan ee la sheegay. Lacago kale ayaa jira, laakiin weli dowladda Soomaaliya waxa ay sheegaysaa inay baaritaano sameynayaan. Waa kuwaan qaar ka mid ah golihii wasiirada oo maanta ka hadlaya, islamarkaana muujinaya sida ay ugu hortageen lacago ku wasacday kooxda Al-Shabaab, islamarkaana hadda ay amar dul dhigeen lacagihii kooxdu ay qaadan jireen.
Maanta waxaan halkan isugu nimid, insha Allahu tacaala, dadka Soomaaliyeed in aan la socodsiino fariimo iyo wargelin qusaysa. Sidaad la socotaan, dalkeenna wuxuu ku jiraa dagaal uu kula jiro kooxaha khawaarijta, dagaalkaasoo waqti dheer soo socday. Hadda sannadihii ugu dambeeyena dowladda federaalka Soomaaliya ay dardargelisay. Sidaad la socotaan, dagaalkaas wuxuu lahaa wejiyo kala duwan oo ka kooban saddex qaybood oo lagula dagaalamayey khawaarijta. Mid wuxuu ahaa dagaalka militariga ama dagaalka maxaa ahaa hubaysan oo ciidanka qaranku oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed ay kula jiraan khawaarijta, kaasoo ka socda dalka meelo kala duwan, guulo aad iyo aad u ballaaranna laga gaaray, Ilaahay mahaddiis. Furintiga kale wuxuu ahaa marin habaabinta khawaarijtu ay ka shaqaynaysay oo wakhti dheer ay soo waday, oo ah beentii ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku qoran jireen oo ay ku marin habaabin jireen, in dadka laga wacyigeliyo, loo sheego, la fahamsiiyo. Ayadana waad la socotaan marxaladihii ay soo martay, muxuu ahaa dagaalka dhankaas laga galay. Qaybta kale oo aadka iyo aadka muhiimka u ah waxay ahayd dhaqaalihii baadda ahaa ee khawaarijtu ay ka urursan jirtay dadka Soomaaliyeed oo ay ku dhibaatayn jirtay.
Marka maantay shir saxaafadeedkani wuxuu ku saabsan yahay fariimo ku saabsan dagaalka dhaqaalaha ee khawaarijta lagula jiray, meesha uu marayo in warbixin laydinka siiyo, dadka Soomaaliyeedna lala wadaago, gaar ahaan marxaladdan muhiimka ah oo ku beegan xilliyada khawaarijtu ay isku daydo in ay lacagaha xaaraanta ah oo ay ugu yeeraan sakada ay qaataan. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed arrintaas inaan la wadaagno, maadaama waqti aad iyo aad muhiima lagu jiro, maadaama khawaarijta runtii guulo fara badan laga gaaray. Waxaa haddana mar kasta aad iyo aad muhiim u ah in dadka Soomaaliyeed lala socodsiiyo meesha ay xaaladdu marayso, looga digo dadka Soomaaliyeed inaynay ku khaldamin oo aysan hadba nuuca ay isku beddelaysa khawaarijtu aanay ku khaldamin.
Waxaan rabaa inaan laamaha amniga faro, haddii ahaan lahayn booliska Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn nabad sugidda Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn ciidamada qalabka sida ee kale, in dhammaan shaqsigii ay ku arkaan ama isku dayo inuu ka dhaga adeegto ama dhagaha fur ka gashado oo weli nimankii laga adkaaday ee sii dabartareeyey ee dalka muxuu ahaa ka sii dhammaanahayo inuu ku nooleeyo, ayagoo sii dhimanahayo shilinkiisa inuu ku nooleeyo damco, waxay xaq u leeyihiin ama aan ku amraynaa inay tallaabo sharci ka qaadaan, inay tallaabo sharci ah ka qaadaan insha Allahu tacaala. Laamaha amniga amarkaas waa qabaan. Mar haddii la yidhaha zakadu waxay leedahay dariiq lagu qaado oo diinta Islaamka ay ogoshahay, oo nimankan khawaarijta waxay wadaan ay baad tahay oo ay zake ahayn, oo wasaaradda muxuu ahaa diintii awqaafta ay ka hadashay, oo wasaaradda ganacsigana ay ka hadashay uga digtay, wasaaradda amniga iyo laamaheeda waxaan amar ku siinaynaa dadka isku dayahaya weli inay si hoose ay kula xidhiiraan nimankaas khawaarijta ah ee ay ugu geeyaan goobahoodii ama telefoon ugu siiyaan, waa la heli doonaaye markii la helo in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Laamaha amnigan waxay ku qasban yihiin ama ku amran yihiin inay soo qabtaan. Intaas waa inta amarka ahayd. Haddaan u soo noqdo nimanka khawaarijta ah, guud ahaan annagu target bay noo yihiin haddaan nahay Soomaaliya, haddaan nahay lamaha muxuu ahaa, haddaan nahay amniga, khawaarijtoo dhan waxay noo yihiin target bay noo yihiin. Gaar ahaan saad la socotaan, bilihii ugu dambeeyey targetka guud ee la target garaysanayo marka laga reebo kuwa khawaarijta ah ee qaabilsan sakawaadka ama dhaqaalaha ururiyo, target goonni ay noo ahaayeen. Usbuucyadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey, nimanka la yidhaahdo Cabdullaahi Wadaad, ninka la yidhaahdo oo ka mid ahaa maxaa la yidhaahdaa nimanka ugu qaabilsan dhaqaalaha nimankan argixisada ah, Maxamed Dhubat Xidig nin la yidhaahdo oo isagana ka mid ahaa saraakiisha ugu waaweyn ee qaabilsan dhaqaalaha, saas in la eg Maxamed Sahal Iidle nin la yidhaahdo oo isaguna Jubbada Dhexe lagu beegsado maqlayseen. Target bay noo yihiin. Maxay target noogu yihiin? Waa kuwa marin habaabinahaya ummadda Soomaaliyeed ee telefoonnada u soo dirahaya ayaga iyo kuwa ka hooseeya ee u cagajuglaynahaya oo beenta u sheegahaya. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo, waa la qaarijiyey nimankaas, waa la target gareeyey, waa la qaarijiyey. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu nimankii gobolkoodii baa dhacay. Waxay sheegayaan waa been, way sii dhimanahayaan. Geedka hadduu qalalo oo xididada mataqaana uu ka waxaysmo sii qalalahayo, haddii biyo lagu shubo waxaa laga yaabaa inuu soo cifto. Shilinka aad dhiibaysaan ama doolarka aad dhiibaysaan oo xaqdarrada ay ku qaadanhayaan iyo cabsida ay ku qaadanhayaan muxuu ahaa aad ku bixinaysaan ayaguna ay ku qaadanhayaan, wuxuu nolol u noqon hayaa nimanka iyaga ahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shilinkiinna ha ku cadaabtegina, shilinkiinna maxaa la yidhaahdaa ha ku soo noolayninaha nimanka iyaga ahaa. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa dhammaantiin.